Soo dhawaada asxaabta ku xiran koorsadeena Computer Introduction. Insha Allahu casharkan wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo internet iyo apps. Ugu horeyn waxaan qaadanaynaa computerka qaabka uu internet ugu xirmo, gaar ahaan wifi-ga markii aad ku xiriirinayso, meelaha la rabo inaad ka raadiso. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida loo isticmaalo browserada sida Chrome iyo Microsoft Edge oo kaleeto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa casharkan gudihiisa qaabka loo download gareeyo loona install gareeyo application. Marka qodobadaas yaryar ayaan isla eegi doonaa. Marka sidoo kale Microsoft Store ayaan eegeynaa iyo qaabka wax loogu soo download gareeyo Microsoft Store oo Play Store-ka Windowska. Marka ugu horeyn horta computerkeen hadda internetka ku xiriirsan yahay. Haddii aan fiirino, waxaan aadaynaa xaggan qeybta hoose iyo Microsoft may Chromeka ayaan eedeynaa. Marka hore Chromeka ayaan click ku siinayaa. Chrome markaan click ku dhaho, halkan wax ku qorayaa. Tusaale oo kale waxaan qorayaa Google oo kale aan qorayaa. Kadib intaan leeyahay, sidaad ujeedo computerku kasoo jawaabi Google. Sidaad ujeedo internetka haduu noo shaqeynayaa. Marka hadda internet noocee ayaan isticmaalaynaa? Haddii aad fiiriso halkan, hadda computerkayga waxaa ku xiriirsan xarigii RJ-gii ahaa ayaa ku xiriirsan cableka, si toos ayuu u xiran yahay. Marka cableka ayaa toos toos ugu xiran. Sidoo kale waxaa jirtaa qeyb labaad oo adigana halkan aad ka arkeyso. Iska qariyo. Halkan haddii aan click ku dhaho, saad ujeedo, sidoo kale wuxuu ku xiran yahay wireless Bluetooth oo Garguur 5G ay ku qoran tahay ayuu ku xiriirsan yahay. Marka halkan haddii aan furo, halkani waa wifi. Off haddii aan dhaho, aadi wifi kuma xirna, wuxuu ku leeyahay wifi-ga waa off. Marka wifi-ga on ka dhigo si aad ugu xidhanto network available-ka meelahan laga heli karo. Marka haddii adiga markaas halkan off ay ka tahay, wifi-ga ma soo qabanayo. Marka inaad on dhahdo ayaa laga maarmaan ah. On markaad dhahdo, wuxuu soo qabanayaa wifi-ga agagaarkaas laga heli karo. Hadda laba wifi ba halkaas ii soo qabtay. Sidaad ujeedo, wifi-ga wuxuu ku xiran yahay password. Wifi-ga haddii aad qufulkan aad ku aragto, micnaheedu waxay tahay password ayuu ku xiran yahay ayaa loola jeedaa. Haddii wifi-ga aan quful ku xirnayn, automatic uu yahay, waa iskaga xirmi kartaa, wifi free uu yahay oo public ah. Okay, marka hadda kuwan haddii aan doorto, kan haddii aan doorto, labaduba hadda aniga baan isticmaalaya. Kan haddii aan doorto, wuxuu ku leeyahay automatic connect, markasta ma ku xirmi doonaa. Haddaad auto connect aad ka qaado, keliya halkaas mar ayuu ku xirmayaa. Haddii aad auto connectkan aad saarato oo aad connect aad dhahdan, mar walba wifi-gan hadduu arko wuu ku xirmi doonaa. Marka connect ayaan leeyahay. Hadda password ima weydiinay, sababtoo ah marar hore ayaan ku xiriiriyey. Laakiin adiga haddaad markaas ku cusub tahay, waxa uu ku weydiin doonaa password ayuu weydiin doonaa. Passwordka ayaa ma gelin doontaa. Okay, saas ayaad horta internet ugu soo xirmaysaa, ama xarig caadi ah ayaad gelin doontaa. Xarigga waxaa la yihahdaa magaciisa RJ. Okay, capital haddii aan ka dhigo, RJ connection baan dhaho. Sawirkiisaan rabaa inaan ku tuso. Okay, marka enter haddii aan dhaho, okay, kadib waxaan aadaya qeybta imageska. Waa xariga isku xirayo wifi-ga iyo computerkaaga. Waxaa la yihahdaa xarig noocan ah, xarig noocan ah ayaa isku xiraya. Marka kan waxaa laleeyahay RJ45 waxaa la yihahdaa, kan waxaa la yihahdaa RJ11. Marka RJ45 ka ayaa hoogo yar hoogo ka weyn RJ11 ka. Marka noocyadaas oo dhan intaasoo fiilo ayuu leeyahay. Qeybta networking ayaa lagu bartaa qaabka loo sameeyo iyo sida uu shaqeeyo, dhammaan fiilooyinka ku jira waxyaaba ay qabtaan. Qeybtaas ayaad ugu tagi doontaa, laakiin hadda xarigaas inuu yahay unbaa muhiim ku ah inaad ogaato. Okay, marka waa ujeedaa qeybta computerka dalool noocan oo kale ayaad ka fiirinaysaa. Halkaas ayaa computerka ugu xirmi doonaa.
Marka kaas oo kaleeto iyo kan oo kaleeto, meelahaas haddaad ku aragto ayaa la isticmaalaa haddii aad wifi ahaan ugu xirto. Waa kaa, fiiri hadda isagoo computerka lagu xirayo halkaas ayaa laga tusayaa. Okay, marka computerkii internetka qaab noocaas aad ugu xirmaysaa, ama wifi ahaan ugu soo xirmaysaa, ama caadi cable ahaan aad ugu soo xirmi doontaa, wireless ama wire labadaba midi aad heli karto. Okay, intaas kadib computerka internetkii waa saas ayaan ugu soo xirignay. Qodobka xiga waxaa waaye qaabka loo isticmaalo browserada. Browser haddii aad maqasho, waxaa waaye meel wax laga raadiyo. Inta badan waxaa caan ah laba browser ba caan ah. Browserka ugu caansan horta waa Chrome. Chrome waxaa iska leh shirkadan Google ayaa iska leh. Marka operating system Chrome ah ayay samaysatay shirkadaas. Laptopyo oo Google ay soo saarto la yiraahdo Google Chrome ama Chromebooks baa la isticmaalaa. Marka Chrome markaad soo gasho, hadda waxyaabahan inta iisa saaran aniga unbaa hadda isticmaalkayga ku xiran yihiin, laakiin adiga kuma saarna. Marka qeybtan sare unbaa caan ah, halkaas unbaad ku qoreysaa wixii adiga aad markaas u baahan tahay inaad internetka aad ka baarto. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aad rabto inaad computer sawirkiisa ama warbixintiisa wax ka ogaato, computer aad qoreysaa, kadibna enter aad leedahay. Enter markaa dhahdo, wuxuu ku tusinayaa marka qeybo fara badan buu leeyahay. Qeybta AI mode baa jirta, all baa jirta, image baa jirta. Markaad allka oo kale wuxuu na tusinayaa, wuxuu ku leeyahay computer waa maxay? Waa qalab electronic ah kaas oo xog la gelin karo, kadibna raacaya, warbixin buu ku siinayaa marka oo computer ku saabsan. Sawirka computerka waa kaas, computerkii historygiisa, meelaha uu xogta badana kasoo akhriyo waxaa kamid ah Wikipedia oo resource uu ka keenay. Marka muuqaalo computerka qeexay waa kuwan, haddii aad rabto waad dhegeysan kartaa. Sidoo kaleeto halkan iyo computerka iyo qaababkii meelihii ugu horeeyey, waxyaaba adiga locationada computerada laga heli karo, places uu ka sheegayaa, meelaha markaas adiga kugu dhow. Haddani Soomaaliya unba hadda uu ka hadli doonaa. Marka qeybtaas buu leeyahay waxyaabaha aad u baahan tahay haddii aad rabto inaad ku aragto image ahaan ama sawir ahaan oo keliya. Computer waxaan rabaa inaad igu tusto sawir ahaan oo keliya. Markaas waxaan dooranayaa ani halkan ay ku qorantahay image. Image markaan doorto, keliya wuxuu itusayaa marka sawir computer buu itusayaa iyadoo sawir ahaan ah. Marka sawir ahaantaas ayaad fiirfiirinaysaa. Kuwan waa desktopyadii, sidoo kale kuwan waa iyagana waxaa waaye all in one key, waa laptopyadii waay kuwan. Marka kuwan historygii mar hore computer ku saabsanaan jiri. Marka kan oo kaleeto, sawirkan iyo muuqaalkan YouTube ayaa laga keenay. Qoraalkan iyo sawirkan waxaa laga keenay website magaciisa la yiraahdo TMCnet. Marka mid walba meel buu ka imaaday. Haddii aad ku dhufato, wuxuu ku geynayaa halkii uu ka imaaday warbixintii, dhankaasuu kula aadi doonaa. Video haddii aad doorato, wuxuu ku leeyahay wax kasta oo muuqaal ah oo computer la xiriira ayuu halkan kugu soo ururin doonaa. Waa qaabka aad u isticmaaleyso browserkay kamid tahay. Haddii aad u baahan tahay muuqaalo gaagaaban oo computer ku saabsan, waa kuwan qaar ka mid ah short videos oo aad daawan karto. News, warbixino computerada laga qoray, taariikhda computerka, waxyaaba noocaas oo kale halkaas baa laga heli karaa. Maps, meelaha computerka laga heli karo ayuu ku raadinaya isagana. Waa location ahaan, hadda markaas adiga meesha aad joogto meesha ugu dhow ayuu ku raadinayaa. Yani hadda Soomaaliya, Muqdisho, Bakaaro, meelahaas oo kale ayuu isoo qaban doonaa, oo dukaamadaas oo dhan halkan ku taxan baa computer lagu iibiyo ayuu leeyahay. Marka qeybtan ayaan isticmaalaya oo gadaal ayaan ugu laaban karaa. Sidoo kaleeto aad bay fara badan yihiin. AI mode baa jirta oo iyadan aad iyo aad u xiiso badan sanadkan 2026da, aad u xiiso badan. Haddii aad ku dhufato, wuxuu ku leeyahay qeexitaankii computerka ayuu kaaga bilaabayaa. Wuxuu ku leeyahay computerka waa qalab saas saas ah, noocyadiisu kaaga hadli doonaa. Desktop baa jira, laptop baa jira, all in one baa jira. Marka waxyaabaha dhan faahfaahintooda halkan ayaad ka akhrisan kartaa. Okay, su-aasha aad doonto, ask anything ku leeyahay, waxaad doonto weydii. Haddaad doonto qoraal ahaan waad ku qori kartaa, haddaad doonto codka ayaad kula hadli kartaa, haddaad doonto sawir ayaad u diri kartaa. Kadibna waxaad leedahay sawirkan muxuu yahay, aqoonso. Marka tusaalahaan oo kaleeto waxaan weydiinayaa hadda, waxaan leeyahay computer, Soomaaliyan kula hadlaya, computerkii uga horeeyey markay goormee la soo Saaray? Su-aashaas baan weydiinayaa. Kaba soo qaad, enter aan leeyahay. Wuu fikirayaa uu ku leeyahay. Kadib war buu baarbaarayaa, intaasoo website buu isu soo mari. Ugu dambeyntii wuxuu ku leeyahay taariikhda kombiyuutarka markii aan maalmaha hal taariikhda kombiyuutarka ee ma lahan hal maalin oo keliya la dhihi karo. Marka macnaha taariikhda kombiyuutarka ma jirto ku yiri hal maalin oo maalintaas wax lasoo saaray ma jirto. Marka kombiyuutaradii ugu horeeyey ama mechanical waxaa la hindisay xisaabaadkii Britishka Charles Babbage, oo odaygii aas-aaska kombiyuutarka ka qayb qaatay uu kamid ahaa uu ku leeyahay odaygaas. Intii u dhexeysay wuxuu yiri 1833dii ilaa iyo 1900 1871dii ayaa la hindisay uu ku leeyahay. Marka halkaas ka akhriso taariikhda kombiyuutarkii. Qalabkii ugu horeeyay kombiyuutarka waxaa la dhihi jiray ENIAC. Marka waqtigaas uu soo baxay ENIAC ayuu ku leeyahay. Kadibna haddana kan baa soo baxay, xilligaas buu ahaa. Marka halkaas buu kaaga taariikhda kaaga warramay. Marka okay, haddii aan weydiino ka waran AI, AI-gii uga horeeyey goormee la soo saaray? Artificial intelligence naftirkiisan ka wareysanaynaa. Wuuna noo fikirayaa. Kadib baaritaan buu aadi. Baaritaan dheer kadibna wuxuu soo saari doonaa mashiinaha la xiriira AI uu ku leeyahay. Waxaa go'aamiya ama soo saara. Marka 1950kii ilaa iyo 56dii ayaa lagu leeyahay waa bilowgii AI. Xilligaas baa fikradaha AI ay bilowdeen. Qofkaas baa ahaa umaleyna qofkii ugu horeeyay, waxyaaba noocaas. Adi marka waad weydiin kartaa hadda heerka AI uu maraya ayaad weydiin kartaa. Marka caadi hadda noocyada AI haddii aan hadda aan dhaho ugu caansan AI-ga maanta jira. Marka meeshan inuu wax fahmi waayaa laga yaabaa. Marka si uu ku fahmi karo ayaan ugu dhigayna. Waxaan leenahay AI, intaasaan u qorayaa. Marka wuxuu baarayaa 2026da markii la joogo. Wuxuu yidhi dhinaca AI-ga haye, waxaa ugu caansan AI wax abuura, mid qoraal LLM la yiraahdo, mid sawir muuqda sameeya, AI howlgal, AI howl fuliya. Marka wuxuu ku leeyahay AI wax ka hadla, aad buu kaaga waramaya. Marka halkaas iyo adiga iyo AI Wood waa halkaas isla mari kartaan. Intaa doonto ayaad ka wareysan kartaa, shaqada doonto u diri kartaa oo warbixin ayuu kuusoo aruurin doonaa. Waxyaabahan hadda uu ku keenayaan ha u malaynin inay yihiin wax isagu aliftay. Wax walba resource bay leeyihiin. Hadaad meelahan oo kale aad doorato, wuxuu ku leeyahay resource xageen ka keeni inaan adiga warbixintan ku siiyo oo Microsoft Copilot waxaa loogu talagalay shaqooyinka xafiisyada. Perplexity AI la yiraahdo waxaa loogu talagalay cilmi baarista iyo raadinta macluumaadka dhabta ah. Gamma AI waxaa loogu talagalay sameynta bandhigyada. Marka AI-yadan waa kuwa caan ah, maalin walbana waan isticmaalnaa. Marka xagee laga keenay warbixintan? Halkaas kasoo qaatay website-yadan, halkaas ka keenay ku leeyahay. Ilaa articlekii laga qoray xataa fiiri, taariikhdii la qoray, warbixintooda halkaasaad ka heleysaa. Okay, marka intaas waan ku dheeraaday. Guud ahaan AI-ga qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Marka browserka qaabkaas waxaad u raadin kartaa, sawir baad ka raadin kartaa, warbixin baad ka raadin kartaa, muuqaal baad ka raadin kartaa, muuqaal dheer, muuqaal gaaban, waxaad doonta ayaad ka baari kartaa. Intaas ayaan ugu sii daynaya. Qodobka xigay wuxuu inoo ahaa qaabka wax loo download gareeyo application. Haddaad rabto inaad la degto, sidee usoo download gareyn kartaa? Haddii hadda ka baxo, automatically waxaad imaan kartaa Chromekaaga. Kadib application aad rabtaa inaad soo download gareyso, applicationkaas magaciisa waad qori kartaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aan rabo inaan la soo dego application kamid ah, tusaale screen recorder oo kale, haddii aan rabo inaan la soo dego application shaashad lagu duuba, kadib waxaan leeyahay screen recorder for PC oo kale ayaad raacinaysaa si aad u fahansiiso mid computer lagu isticmaalay inaad raadin rabto. Si aad u fahansiiso, for PC oo kale ayaad raacinaysaa. Marka enter aan leeyahay. Enter markaan dhaho, wuxuu isku dayayaa internetkayga oo jam noqday.
Wuxuu isku dayaa marka inuu helo application kamid ah applicationada screen recording lagu sameeyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda wuxuu soo xeliyay application la yiraahdo Bandicam Screen Recorder mid la yiraahdo. Kan haddii uu ku anfacayo, waxaad dhihi kartaa download gareyso. Hoos ayaad u socon kartaa, Microsoft App Store ayaad wax ka baari kartaa. Microsoft App waa inoo dambeysa. Marka hore one haddii ku anfacayo, halkan aad kala degi kartaa. Sidoo kale waxaa jira websiteyo applicationada laga soo download gareysan karo. Application kasta aad u baahan tahay, website caan ku ah baa jira. Marka ani waxaan rabaa inaan idin tuso website aad aan u jeclahay oo computerka applicationadiisa inta badan aan kasoo download gareeyo. Marka websitekaas magaciisa waxaa la yiraahdaa Ninite. Marka intaas ayaan ku qorayaa, kadib waxaan leeyahay hal raadiyo. Marka qaybta searchka ayaan u diray. Waa ujeeda, waa ka websiteka Ninite. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku install gareynayaa updateyadii ugu dambeeyey ee computerkaaga, applicationadii ugu dambeeyey. Marka saas ayaad u fureysaa. Website free ah waayo, wax lacag ah kaama rabo. Applicationadiisa crack ma aha, waa kuwa free ah. Applicationada free ah, gaar ahaan computerka markii ku cusub yahay oo markaas aad soo iibsato ama markaas aad Window ku shubto, waxaad u baahan tahay applicationo. Tusaale ahaan oo kale, waxaad u baahan tahay Chromekan. Hadda aniga windowga aan kasoo galay ee internetka aan kasoo galay oo aan isticmaalayo, halkan ayaan kasoo download gareeyay. Marka halkan ayaad tick saareysaa haddii aad u baahan tahay inaad Chrome la degto. Opera waa dhammaan wixii browser ah halkan ayuu kugu soo aruuriyay horta, intii browser ah oo dhan. Marka browserada ugu caansan waa Chromeka, waa Firefox, waa Microsoft Edge. Saddexdaas ugu caansan, labadan kale ayaga common maaha. Waxaa kaleeto jira messaging qaar loo isticmaalo, sida Zoom oo kale. Haddii lagu yiraahdo cashar Zoom baad ka qaadanaysaa, computerkaaga kusoo shubo applicationka Zoomka haddii lagu dhaho, intaad imaado websitekan ayaad waxaad imaanaysaa qeybta messageka Zoomka, kadibna waad la degi doontaa. La degitaanka hal mar ayaan la degi doona, laakiin waan ku tusayaa. Marka kan oo kale hadda uma baahni, waa computerkayga way ku jiraan. Marka kaas oo kale, Zoomkaasa kamid ah, Teams oo kale kamid ah. Aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha messagingka lagu sameeyo. Halkan oo kale wuxuu ku tusinayaa qaar imaging loo isticmaalayo ama muuqaalka dhinaca sawir hagaajinta loo isticmaalo. Halkan wuxuu ku tusinayaa kuwo kaleeto iyagan oo aad meelaha kala duwan loo isticmaali karo. Sidoo kale halkan oo kale haddii aad fiiriso, waa media, waa VLC, waa qaar loo isticmaalo in muuqaalada lagu daawado. Marka muuqaalkaaga inay si fiican shaashada display ugu sameeyaan ayay ka caawinayaan. Marka waa video player waaye. Kuwan waa kuwii security, waxaa loo isticmaalaa computerkaaga inay ka ilaaliyaan antiviruska oo kaleeto inay ka ilaaliyaan. Marka Avast baa kamid ah. Marka midkii ku anfacaya adiga waad ka download gareysan kartaa. Kuwan waa developer tools, waa Python applicationadii loo isticmaalay developingka, in lagu develop gareeyo programmada computerka. Waa C V C++ application la yirahdo halkan inooga muuqda. Kuwa utilities la yirahdo halkan ku jira, sida AnyDesk oo kaleeto. AnyDesk waa application aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan markii aad u baahan tahay inaad computer kaleeto aad ku xiranto si remote ah, desktop kale inaad ku xiranto markaad u baahan tahay, aad baa loo isticmaalaa. Marka si gaar ah muuqaal baan ugu diyaarin doonaa haddii la yiraahdo. Sidoo kaleeto, waayo waxaan rabnaa AnyDeskgan ardayda inaan kaga caawino casharada, si aan computerkooga aan ugu xirano, kadibna halkaas aan ciladii haysatay ama waxyaaba noocaas oo kale aan ugu caawino. Okay, halkan marka application fara badan baa ku jira. Compressionkan iyagana waa muhiim, sababtoo ah WinRAR haddii computerkaaga aan ku install garaysanayn, application kastoo aad la soo degto inta badan WinRAR ayuu ku shaqeeyaa, WinRAR ayuu ku furmaa. Marka applicationadaas aad bay muhiim u yihiin. Marka halkana laga heli karaa, waa website-ka aad ka heli karto, waa kan halkan kuu yaalaa. Magacaas oo keliya ayuu ka baxsanin, magacaas qabo, kadib markaad u baahato halkaas aad ka heli doontaa. Okay, marka si aan u xaqiijiyo oo aan kugu tuso adiga qaabka wax loo isticmaalo waxna loo download gareeyo, Zoom hadda computerkaygu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan ku tuso qaar aan computerkayga ku jirin, rabaa inaan kugu tuso. Waxaa kamid ah VLC gan oo kale. Hadda waan u baahnahay, laakiin hadda computerkayga kuma jiro. WinRAR wuu ku jiraa, hadda uma baahni. Okay, marka si aan mashquulka igu yaraado, waxaan ku tusayaa VLC gaas aan ku tusayaa. Dhammaan waa isku mid, midkaa doonto. Marka to download ee ii saaran hadda, to downloadgan maxay yihiin talow? Mid labaad baa jira oo aan tick soo saaray, hadda ma xasuusta, laakiin meelahan ku jiraa.
Isagana wixii adiga tick saarto oo hal mar aad doorato, isagu wuu aruurinayaa dhammaantood hadhow. Marka Audacity aan ku darayaa midka labaad, Audacity aan ka dhigto. Kuley saddex inay noqdaan laga yaabaa, laba le waay. Hadda waa saxanahay. Mid saddexaad haddii aan ku daro si aan tirada u xaqiijiyo. Application kale oo aan u baahanahay oo halkan aan ku arkayo ma jira? Okay, marka kuwa ugu gagaaban aan isticmaalayna, GOM aan ku darayaa. Marka saddexdaas application halkan haddii aad fiiriso qeybta hoose, waxaan leeyahay "Get your Ninite". Marka Ninite Kit haddii aad hal mar aad taabato, intii ayuu ku aruurinayaa, kadibna hal download ayuu kaaga dhigi doonaa. Fiiri markaas halkan haddii aad fiiriso, wakaa Ninite wuxuu noo diyaari, download ayuu noo sameeyey. Downloadkan fiiri, waxaa ku baxday oo keliya 400 oo KB. Marka halkaas ayaan ka furaynaa. Halkaas markaan ka furno, inta waxaan ujeednaa marka in lanoo diyaariy qaab aan usoo download garaysan. Applicationada weli ma soo degin. Wuxuu ku leeyahay Audacity iyo GOM iyo VLC installationkooda ayaan ku diyaari. Marka right click ayaad leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa show more options. Waxaad leedahay run as admin si aad computerkaaga ugu fasaxdo in ay ku install garoobaan. Okay, marka calaamadan haddii aad aragto, computerka waa busy, wax yar ayaad sugaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay inaad u ogolaato ayuu kaa rabaa, waa user control ayuu ku xiran yahay. Marka waxaan leenahay yes. Yes markaan doorano kadib, preparing to setup ayuu ku leeyahay. Wuxuu isku dayaa inuu setup ku sameeyo. Marka waa iska sugaysaa adiga, wax dhibaato ama laha computerka. Marka koowaad download ayuu ku sameynaya, Audacity ayuu ka bilaabay, application ayuu download garaynaya. Waxay ku xiran tahay internetkaaga speedkiisa. Marka downloadka ayuu hadda ii wadaa, waa application iska yar. Downloadka wuu dhammeey, installing ayuu ku sameynaya mar labaad. Haddana shaqada isaga kuu qabanaya, adiga waa un inaad iska daawato oo aad ka warsugto unbaa muhiimad ah. Okay, marka processka wuu noo socdaa. GOM ayaa la download garaynaya haddana. Downloading ayuu inoo wadaa. Markuu dhameeyo haddana wuxuu ku bilaabaya haddana qodobka xiga oo ah inuu install inooga sameeyo applicationkii GOM. Marka kan waxaan u malaynaya in spacekiisa aada u biyo, marka waqti ayuu qaatay. Marka waa iska sugaysaa. Okay, hadda ayuu downloadingka si fiican u socdaa. Okay, VLC ayuu download garaynaya, haddana wuu socdaa. Marka in yar baad u sugi doontaa. Installationka VLC ayuu bilaabay. Marka dhammaan shaqooyinka isaga ayuu qabsan doonaa. Adiga hal mar haddii aad toosh u dirto ilaa uu ka dhameynay, wuxuun ka war sugaysaa, wax dhibaata ma jiraan. Okay, wuxuu ku leeyahay marka waan dhameeyuu leeyahay. Marka waxaan ku install gareey Audacity iyo caadi GOM iyo VLC, dhammaan installationkooda si fiican ayaan ugu guuleystay ku leeyahay. Marka waxaad leedahay close, shaqadii uu noo qabtay. Kadib waad ka baxaysaa. Kadib application waxaan iska xiraynaa qaybtan kana, minimize dheh. Kadib refresh ayaan leenahay. Waka applicationkii VLC waa kan intuu yaalaa, shortcut icon ba laga sameeyey. Sidoo kale applicationka Audacity isna waa kan, isna shortcut icon baa lanoogu sameeyey. Okay, Kii kaleeto inoo harnaysanaa waa GOM. Marka iconkiisa meelahan muu ku jira isna kale hadda ani shayda ma qabanin umalayna. Okay, meelahan ku dhex jiraa, maybe inaan hadda aan arkaynin, ka soo garaynayna kadib. Marka labadaasa ka mid ah, kan kale ku jiraa kolley. Start haddii aan dhahno, meelaha aan ka raadino GOM haddaan ku qorno, weli installed ma noqonin miya? Okay, open haddii aan dhahno, GOM weli install ma noqonin. Marka yes, mar kale aan dhahno downloading GOM, hadda la download garaynaysa weli waay oo spacekiisa dheer aan maraynaa. Okay, marka uu dhameeyo waan isla arkaynaa, horey ayaan u socon doonaa. Marka ciwaanadii ay inoo qornaa maxay ahaayeen? Installingkii iyo downloadingkii waa isla aragnay. Waxa la yirahdo Microsoft Store baan rabnaa inaan isla fiirino. Microsoft Store downloading ayuu wadaa, ujeedaa, in yar waa sugi karnaa hadda. Okay, waa finish garay. Markaas wuxuu leeyahay halkan buu warqad warbixin noogu soo qoray. Wuxuu ku leeyahay install failed, wuxuu ku leeyahay 16 access is denied. Marka waa error yar baa jira. Marka kan installationkii laguma guuleysanin ayuu leeyahay, laakiin labadan kale waa okay buu ku leeyahay. Labadan waa okay, update update waay, kan update ma aha, saasaan u malaynayaa. Sidoo kale aniga waxaan isticmaalayaa Window 11. Marka maybe softwarekan inuu ahaa Window 10 inuu ahaa compatiblekiis, marka ciladaas baa u sheegtay. Laakiin si kale waxaan tijaabinay inaan application soo download gareyn karno oo aan ku install gareyn karno. Labadaasaan cadeynta halkaas inoo ah. Marka intaas ayaan ugu sii soconayaa. Waxaan aadayaa Microsoft Store. Start button haddii aad taabato, aad qorto Microsoft Store, haddii aad qorto, okay, Microsoft Store horta marka hore waa application software, laakiin system software ugu dhisan waaye. Marka sida telefonkeena uu leeyahay Play Store ama App Store, hadduu iPhone yahay App Store baa la isticmaalaa, hadduu yahay Play Store, hadduu yahay Android waxaa la isticmaalaa Play Store. Play Store maxaan u adeegsanaa? Inaan kala soo degno application kasta oo aan u baahannahay telefonkeena inuu ku isticmaalno, gaar ahaan Androidka inaan ku isticmaalno Play Store kan kala soo degnaa. Haddaba applicationada computerka waxaad kala soo degi kartaa Microsoft Store. Microsoft halkaas ay soo gelinaysaa applicationada inta badan. Marka halkaas ayaad furaysaa applicationada Microsoft soo saartay iyo dhammaan, sidii Play Store camal waa, Microsoft kaliya uma xirin, laakiin maadaama operating systemka Microsoft ay soo saartay, saas ayay magaca u qaadatay. Okay, haddaba haddii aad fiiriso halkan qeybta kore, halkan waxyaaba uu xayeysiinaya waaye Microsoft Copilot oo kale xayeysiin baa lagu wadaa. Get haddaad ku dhufataa, download horeyaad ka download garaysan kartaa. Okay, halkan ayaad ku qoreysaa waxaad raadinayso. Application kasta oo aad u baahan tahay computerka dhexdiisa halkan ayaad ka heli doontaa. Tusaale oo kaleeto, haddii aad u baahan tahay WhatsApp inaad isticmaasho, WhatsApp oo keliya halkaas ku qor. Okay, WhatsApp markaan dhaho, kadibna enter aan leeyahay. Kadib halkaas baan ka raadin karaa. Waa kaa WhatsApp tan hadda install bay igu tahay, WhatsApp beta, Instagram, Facebook, WeChat, ya Snapchat, Viber, Telegram, dhammaan applicationadii social media lagu xiriiri jiray halkaas baad ka heli kartaa midkii aad u baahan tahay. Okay, maybe aniga hadda waxaan u baahanahay Messenger oo kale aan u baahanahay, kaba soo qaad. Okay, intaasaan ku qorayaa, search aan leenahay. Okay, waa kaa wuxuu ku leeyahay marka hore Facebook aad install buu ku yahay, kan open uu soo qoray mujeeda kan oo kale, laakiin weli kuma install garaysanin. Telegram waa ku install gareey, WhatsApp waa ku install gareey, Pinterest applicationkii isagana laga soo dejisanayay designka iyo waxyaabaha la xiriira. Marka aad bay u fara badan yihiin. Marka hadda si aan u tusaaleyno, waxaan ku download gareyneynaa mid ka mid ah.
Twitter baan download gareyneynaa. Twitter ayaan ku dhufanayaa. Okay, X weli kama dhagin miyaa ninkii Elon Musk ahaa meelahan? Okay, marka install haddaan ku dhufno, wuxuu ku leeyahay "Get ready" ayuu ku leeyahay. Downloading ayuu sameynayaa. Download markuu sameeyo kadibna waxaad arki doontaa in halkaas uu kusoo qori doono "open". Marka halkan sawirada laga qaaday waayo, waa sidii Play Store camal u shaqeeya. Fiiri sawirada gudaha applicationka aad markaas downloadka aad sameynayso gudihiisa. Warbixin buu isku dayaa inuu kaa tuso oo qaabka uu noqon doono, sida uu muuqanayo ayuu isku dayaa inuu halkaas kaa tuso. Marka downloading, installing, 88% buu marayaa. Okay, waa kaa complete, wuu dhameeyay 100%. Marka halkaasa ka socoto. Xaggan waxyaaba fara badan baa yaala. TikTok baa halkaas diyaar ku haysna. Dhammaan applicationada waxaa lagu leeyahay free waaye, waxa lagaa rabo male isticmaal yaa waqtigaada loo baahan yahay, laakiin ogow wax meesha ku baxaayo oo dhaqaalo fara badan lumaayo waa waqtigaaga. Ogow haddii aad wax ka faa'iideynin inaad iska qabato waay. Almost done uu ku leeyahay, waaba dhameysay, maxaa noo haysataa? Okay, minimize aan dhahaynaa hal mar inuu imaaday desktop in kale aan eegaynaa. Weli ma soo galin. Marka almost done maaha, weli waxbaa qabiyeysan. Waa kaa, hadduu diyaar yahay open ku dhufan karnaa. Open marka dhahdo, Twitter ayuu marka X ayuu soo saaray. Marka wuxuu ku leeyahay mar walba waxaan ku furayaa dhinaca iyo Microsoft Edge. Marka ma ogolaanaysaa ayuu ku leeyahay. Maya, hadda ma rabne. Gmailkaaga iyo waxyaabahaas soo qabanayaa. Wuxuu isku dayaa inaad sign up aad sameyso oo hadda isdiiwaangeliso, account aad ka sameysato barta X. Marka hadda mawduucaas hadda kuma jirno, laakiin inaan ku tuso unbaan rabay. Application halkaas laga download gareeya. Kolley waxaan filaya inuu halkan inuu kusoo biiri doono. Sort by, refresh, meelahan inuu soo galo. Halkan shortcut waad ku arki doontaa, sida hadda Telegram oo kaleeto waad ku arki doontaa. Sidoo kaleeto haddii aad halkaa click ku dhahdo, meelahan waa ka recently added ku leeyahay. Haddii right click dhahdo, waxaad sameyn kartaa option fara badan baad sameyn kartaa. Optionadaa sameyn karta waxaa kamid ah inaad pin to taskbar aad dhahdo oo taskbarka aad pin ku dhahdo. Marka meelahan uu soo galaya. Mar walba Twitter aad u baahato, halkaas unbaad mar left click unbaad dhahaysaa, Twitter waabda joogtaa. Okay, marka hadda pinkaas ma rabo, waxaan leeyahay unpin ayaan leeyahay, waan iska qaadayaa. Okay, marka applicationka qaabkaas ayaad ula soo degi kartaa Microsoft Store. Application kasta aad u baahan tahay ka down, ka raadi oo ka baarbaar, halkaas waad ka heli doontaa application fara badan. Laakiin applicationada tusaalahan oo kaleeto Photoshop iyo Adobe oo kale, shirkadda Adobe ayaa iska leh Photoshop. Uma malaynaya in laga heli doono gudaha iyo halkan iyo Microsoft Store. Haddii aan ku qoro Photoshop oo kale, haddii aan ku qoro, ma la heli doonaa? Waa kaas, diyaara lagu leeyahay, laakiin kan lacag buu ku weydiin doonaa, sababtoo ah crack inuusan ahayn 100% ay u dhowdahay. Marka applicationada Photoshopka iyo CapCut oo kale waa macquul, sababtoo CapCut waa free, inta badan free ayaa lagu isticmaali karaa. Haddii aad u baahan tahay install aad ku dhahaysa, hadda computerkeena ku jira. Wondershare oo kale video editing waa la isticmaali karaa, isna halkan aad kala degi kartaa. Laakiin applicationadan inta badan haddii waa lacag waay, online ay ku shaqeeyaan. Marka toddobaad trial iyo bil trial waa laga yaabaa inaad hesho, laakiin inta badan waa lacag. Marka website gaar ah lagala soo dego ayaa jira. Haddii aad iska bixin kartona dhamale waad isticmaali kartaa. Okay, marka Microsoft Store halkaasaan ugu bixinaa. Kuley waa waqtiga cashirka ugu dheeraaday, laakiin waxaan isku dayay inaan warbixin gaaban iyo mid dheer labadaba aan kaa siiyo hordhaca guud ee computerka markii aad internet aad ku xirato, iyo qaabka wax loo raadiyo iyo qaabka application loo download gareeyo. Marka waa intaas haddii waa la yidhahdo. Cashirkan intaasaan ugu bixinaa. Cashirkan qeybta YouTube-ka ayaad kala socon doontaa waxyaabaha la xiriira koorsadan, gaar ahaan asaaska computerka. Sidoo kaleeto waxaan haynaa fasalo aad ku baran karto computerka, qaar casharada basic ah. Casharada basic ah computerka fasalo aad ku baran karto ayaa jira oo caadi si live ah cashirkii adig keligaaga waqtiga aad sameysanayso, kadibna si live ah.
Adiga cashirkaaga halkaas aad ugu qaadan doonto, weliba su-aasha doontid lagaaga jawaabi doono. Marka isku day inaad nambarka shaashada ku qoran iyo guruubyada WhatsAppka linkiyada meelaha qeybta commentiga aan soo dhigno inaad naga soo raacdo oo aad nala soo xiriirto haddii aad u baahan tahay, insha Allahu. Marka kusoo dhawow Garguur Academy YouTube channelkan. Sidoo kaleeto, haddii aad nagu cusub tahay, isku day inaad subscribe iyo like noo saarto si uu u gaaro meel fiican channelkeena, insha Allah. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.